العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. كتاب طهارة هذا محله. طهارة أيو كتاب هو kitaabkii kitaabka laftiisu tacriifinaya. Luqatan xagga luqada adamu baa la yidhaahdaa isku dumid iyo waljamcu isku geyn ayaa la yidhaahdaa. Waa iska cadfu tafsiir. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa takatabat banu fulaanin, reer hebel ayaa kulmeen, ida ijtamacuu kolka ay kulmaan. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa katabtu waan qoray, katban qoritaan, wa kitaabatan wa kitaaban. Masderku waa ku yimaadaa min labana waa ziya maziidkii, midna maziid ma aha. Wa isdilaaxan xagga isdilaaxana oo fuqahadii ismun magac weeye kitaabku oo lijumlatin usugnaaday mukhtasatin khaasa min alcilmi maaragtay ayuu u kitaabay. Sida hadda dahaaradan oo kale dee cilmigii oo dhan ma ahan, waa jumlo khaas ah oo cilmigii ka mid ah mushtamilatin kulansanaysa jumladaas calaa abwaabin abwaab iyo wa fusuulin fasalyaal, qaaliban sida qaalibka oo sida qaalibka kitaab markii la yidhaahdo abwaab baa soo hoosgelayo, waxaa imaan doonta baabu fulaan, fusuul baa soo hoosgelaysa faslun. Sida markaba baab la yidhaahdo fasal iyo masaa'il iyo tambiihaad ay u soo hoosgelayaan. De waa laga yaaba khayrulqaalibna in inta kitaabu la cabiro ama abwaab iyo fusuul aysan imaanin, ama abwaab keliya timaado, ama fusuul keliya timaado, ama midnaba aysan imaanin kitaabka hoostiisa. Wadahaaratu xagga dahaaradii luqatan xagga luqada annadaafatu baa nadaafad iyo walkhuluusu waa isla macnihii iyo fakasho qofka uu ka fakado min aladnaasi wixii wasaqda ahaa. Wasaqdaas ama mid xisiya ha noqoto sida hadda waxyaalahan muuqdoo la arkayo, ama mid macnawiya ha noqoto sida xiqdigii iyo xasadkii iyo kibrigii iyo cujbigii iyo hadda waxyaalahaasoo dhan waa wasaq hoose oo macnawiya wey. Wa sharcan xagga sharciga waxaa dahaare la yidhahdaa, taas waa luqadii, rafcu xadatin xadadkii oo la kor yeelo ayaa la yidhaahdaa, xadadkii oo laska kor yeelo, ow isaalatu najasin najaskii oo la zuuliyo, ow fii macnaahuma wixii macnahooda ku sugan baa la yidhaahdaa dahaare la yidhahdaa. Mifa macnaahuma ka tayamumi wey booraysi. Booraysigu waa fii macnaahuma. Booraysiga waxaa lamida qofka saaxiibu daruuraha, sida gabadhii xaydkeedu iska socday oo kale, qofka daa'imul xadadka iyo xadadkiisa kaadidii ama wax lamida iska socotoo kale iyo baa lamid noqonaya. Maxaa yeelay iyaka xadadkoodii iyo ma kor noqonayo, qoladaasu xadadkoodii ma kor noqonayo. Marka waxay ku sugan yihiin waa rafculxadadka macnihiisi. Maxaa yeele qofku markii uu xadadkii uu kor yeelo oo xadadkii uu ka kor noqdo, dee salaadii buu banaysanaya. Haddana booraysiga marka uu la yimaado wuxuu rafculxadath macnihii u yeeshay waa mubiix, weliba isagoo ibaaxadiisu waa ibaaxa maksuusa wey. Waan u tegi doonaa marka boorayska haba wax un khaasa mar badanaa marna mutlaq iskama ahan asaga. Wa sharcan xagga sharcigana rafcu xadatin xadadkii oo la kor yeela ayaa la yidhahdaa, oo isaalatu najasin najaasa oo la zuuliya baa tahaare la yidhaahdaa, oo fii macnaahumaa ama wixii macnahoodii ku sugan, macnahoodii wixii ku sugan. Wa calaa suuratihimaa ahaaday labadaas suuradoodii, manaa isaalatu najiskii iyo rafcu xadadkii suuradoodii. Oo waxa suuradeeda maxay yihiin? Ka tayamum wuxuu misaal u yahay macnaahumaa, calaa suuratihimaana waxaa misaal u noqonaya waa tan wal aqsaali lmasnuunati iyo qubaysyaalkii sunnadaha, wa tajdiid alwuduu'i weysadihii oo la cusboonaysiiyo. Hadda qubayska sunnada ah.
Iyo tajdiid ulwuduu'a. Hadda adoo weyse qabaa misna mar kale weysaysanaysaa, weysadaanu hadda xadad kor yeeli mayso, nijaasana zuuli mayso. Misna maxay leedahay? Suuradii rafculxadadkii bay leedahay. Maxaa yeele qubayskan iyo wuduu'an oo sunnada waxaa lagula imaanaya calaa suurati alwaajibeyni, qubayskii waajibka ahaa iyo midkii weysadii sunnada ah, macnaa qubayskii sunnada ahaa iyo weysadii sunnada ahayd waxaad ula imaanaysaa suurat alwaajibeyn, sidii qubayskii waajibkaad ula imaanaysay, weysadii waajibkaad sidaad ula imaanaysay, sidii oo kaleba ula imaanaysa. Hadda markaad weysadii sunnada ahayd weysanaysa tajdiid wuduu'i, intii awal aad dhaqi jirtaad dhaqaysa. Qubayskii sunnada ahaa markaad qubaysanaysid intii kii waajibka aad dhaqaysay baad dhaqaysa. Keliya un xukunkaas midna ay waajibka yahay midna uu sunnada yahay ku kala bedelan yahay, wax kale kuma kala bedelan. Sidoo kale waxaa kamid noqonaya markuu qofku weysaysanayo dhaqitaanka weysadii labaad oo kale iyo tii saddexaad oo kale, waxaasoo dhan maxay soo gelahayaan calaa suuratihima. Maxaa yeelay wejigii baa saddex jeer dhaqaysaa, markii ugu horreysa xadadkii kor noqo. Labadaana maxaad ula imaanaysaa sidii suuratulwaajibka iyakoo sunno ah ayaad ula imaanaysaa. Kuwaasoo marka maxay leeyihiin? Waa suuradii ayay leeyihiin. Sidoo kale qofkii nijaasu iska dhaqahaya, mar buu dhaqay, nijaasadii waa zuusha, waxaa sunaa mar labaad iyo mar saddexaad inuu dhaqo. Suuradii marka waxay leeyihiin isaalatu najiski, midii hore oo lagu zuulinayay sidaad ula imaanaysay baa iyadana ula imaanaysaa. Qaarna waxayba leeyihiin oo shuraaxda yidhaahdaan ow fii macnaahumaa wa calaa suuratihimaa, waaba isku cadfo tafsiiro, waaba isku midba waxaan. Aw fami macnaahumaa baa layihahdaa, wixii macnahooda ku sugan baa layihahdaa siyadamku iyo wa calaa suuratihimaana ku sugan ka tayamumi weye, oo wuxuu mithaal u noqonaya macnaahumaadiibu ayuu u noqonhayaa. Walaqsaali lmasnuunati watajdiil wuduy waa suuratihima. Almudahir buu yidhi, midka dahirhaya sheikhu min maa'icin ah, midkii dareertada ahaayoo qoyanaa, iyo wajaamidin midkii qalalnaa, iyo wakayrihimaa labadaa keyrkood, arbacatu wey. Inta wax dahiraysa waa afar. Mudahirkan wuxuu ula jeedaa waxa kulansanaya raafic, biyihii hadda waa raafic, iyaku wixii waa kor yeelaya. Hadday nijaase ahayd, hadday xadath ahayd, biyuhu wixii waa kor yeelaya. Iyo wixii mubiixa ahaa buu mudahirka kulansanaya. Mubiix keebaa noqonaya? Waa tayamumkii iyo midka muxiilkii ah, wixii wax bedelayay xaalad uu ku sugan yahay ayuu ka wareejinaya, xaalad kale u wareejinaya. Waa dabqigoo kale. Meyto dhimatay waa maqaarkii laga soo saaro, maqaarkan haddeer waa najasul caynba weeye, waa la dabqiyey. Dabqigaasi wuxuu ka wareejinaya najisul caynkiibuu ka wareejinaya, mutanajis buu u wareejinaya. Bese waa la dhaqaya, waa daahir, waa lagu tukanaya. Marka mudahirkaas wuxuu ula jeedaa maa yashmulu raafica, waxa kulansanaya biyo, walmubiixa midkii banaynaya, walmuxiila liyasaxa inuu ansaxa buu yidhi. Ko xamlu maain wamaa bacdahu calayhi buu yidhi duuna almukhafif. Almudahiru min maa'icin wajaamidin wakayrihima arbacatun. Maaun biyihii weeye, fi maagaasoo fii xadathin ahaaday, xadadkii, iyo wa khabathin nijaasadii ahaaday, khabadka waa nijaasadii, iyo wakayrihimaa labadaa keyrkood ahaaday, oo keyrkaasi muxuu yahay? Ka tajdiidi wuduu'in ba wey. Ko waa wixii suuradii lahaa, weysadii cusboonaysiinteedii wey. Wa turaabun weye midka labaad. Midka koobaadoo wax dahirahaya waa biyihii, kan labaad waa turaabun ciiddii wey, turaabtaasoo fii tayamumi Boorayskii ahaaday loo isticmaalaya, iyo wakasalaati naxwilkalbi, eyga iyo wixii lamidka ahaa sida khinziirkii oo kale khasalaadkiisii ahaaday. Turaabka la garayay waa mudahir binisbati lilawal markuu boorayskii yahay, laakiin markan dambe oo nijaasadii muqalladada ahayd la dhaqahayo wuxuu dakli ku leeyahay tadhiirkii. La-aantii waxaan ma dahir mahayaan, keligii wax dahiri mahayaan, laakiin dakli buu ku leeyahay, waa ka mid. Wa turaabun wey oo fii tayamumin ahaatay, waqasalaati naxwi kalbin ahaaday, wadaabiqun weye waa kii magdinhayey, dabqigaasoo fii jildin ahaaday, jildi baa leeyahay maqaar, maqaarkaasoo nujisa la nijaaseeye bilmowti, mowt lagu nijaaseeyey. Waxaa ku baxaya nujisa bilmowti midka awalba najisul cayn ahaa, sida maqaarkii khanziirkii oo kale, maqaarkii kalbigii oo kale. Dabqi waxba xaaladiisa iyo ma wareeji karo. Nujisa la nijaaseeye bilmowti lagu nijaaseeye. Wa takhallulun weeye takhallulkii. Low qaala hadduu dhihi lahaa biyo Sharqaawigu wa istixaalatun lakaana acama, istixaaladii wareeg ama doorsoon, xaalad uu ka doorsoomo ama uu ka wareego xaalad kale, waa lishumuulihi wuxuu kulansanayaa istixaaladaas inqilaaba dami labanan, caanahan hadda la cabhaya dhiig bay awal ka soo gadoomay, aw maniyan, manidu dhiig bay ka soo gadoontay, ama ragga ka ahaato ama dumar ka ahaato. Inqilaaba dami labanan u gadoomo, aw maniyan uu u gadoomo, aw calqatan uu u gadoomo, aw mudqatan uu u gadoomo. Axaadiistii maxay sifaynaysaa? Insaankii markii la abuurahayo markii hore wuxuu noqonahayaa nudfa buu noqonahayaa, hadhowta xinjir iyuu noqonahaya, kabacdi waa isbedelahaya, cad hiliba buu noqonaya, insaanku noqonaya, waa istixaaladii. Wainqilaabil baydati farkan ay u gadoonta wey, ukuntiba waxay u gadoomaysaa bulka bax, wadami dabyatiba waxay u gadoomaysaa miskan bay u gadoomaysaa. Ko waduhrulmaa ilqaliili bilmukaasarati fa inahu istixaalatu wey, lafteedu waa wareeji wey, cala alasaxi wey. Watawalidu duudooy ka dhasha ama tixrigi min cayni najaasati uu ka dhasho. Wax allaala waxaasoo dhan waa istixaaladaa marka kulminaysaa. Takhallulka meesha uu ka cabiray, ilaa takhallulku wuxuu khaas ku yahay khamradii oo khal noqoto oo iskaarkii uu ka zuulo, taasaa tacbiirkaasa ka ficnaa buu leeyahy. Wa takhallulun weeye takhallul oo khal ay noqoto, takhallulkaasoo fii khamrin ahaaday, liadillatin ta'tii, afartaba way u noqonaysaa. Waxay kuwaanu mudahir u noqdeen oo wax u dahiraya liadilatin, adiladaasoo ta'tii imaanaysa, mid kasta baabkeeda ku imaanaysa. Wadikru takhalluli, takhallulkiia la xuso min ziyaadatii buu ka mid yahay. Ma uusan sheegin Ciraaqi, ma uusan sheegin kitaabka tanqiixa, isaga kuma sheegin ilaa asalka. Wa fii macnaahu waxaa abu yiri takhallulkii waxaa macnihiisa leh oo asna istixaala ah inqilaabu dami dabyati, garanuugta dhiiggeediyow gadooma, miskan u gadooma. Inkastoo balhaamishka yarkaa fiiriya lambarkaas labada marka uu qabtay fiihi tasaamuxun buy id maa fil baadini waxaa baadin bidahaaratin walaa nijaasatin midna laguma sifeeyo ziyaad. Mar kale wuxuu Yusuf kule biana ma fi caleyhi bidahaaratin walaa nijaasatin maca anahu yastaxiilu qabla an yabruza, oo wuxuu haystaa marka waxbaa ka soo buuranahaya garanuugta, hadhowta waxaa soo buurtay oo laleeyahay marka hore asalkiina dhiig buu ahaa, wuxuu isku bedelayaa miskii buu bedelaya. Marka wuxuu isagu ziyaadii leeyahay inkastoo lagu haysto inta uusan banaankan hore imaanin ayuuba gadoomaya oo miski u gadoomay, marka in lagu tiriyo ma ahan buu leeyahay. Walaa yunaafii dalik, marka halkan wuxuu walaa yunaafii dalika uga hadlahayaa su'aal muqadara jawaabteedii, oo su-aashaasoo ay tahay waxaad sheegtay mudahiraadku inay afar yihiin.
Jumhuurtuna mudahirka waxay ku xasrisaa wax dahiraya filmaa ilmutlaqi faqad, biyaha maaragtay mutlaqa. Marka wuxuu yihi walaa yunaafi ma anfinayo dalika tirintaas oo kuwa mudahirka afar aan ka tiriyey xasruljumhuuri, jumhuurta xasrinteedii iyo koobitaankeedii almudahira ay koobeen ma anfinayo filmaai ay ku koobeen biyihii keliya, liana dalika midka oo xasriga jumhuurtaahu mafruudun waxaa lagu qadaray buu leeyahay fii rafci lxadati, xadadka koryeelitaankiisii, wa isaalati najasi, nijaasadii oo la zuuliyo, bishardihimaa labada shardigoodii lala qabo, isaalatu najaska iyo rafculxadadka oo shardigoodii ah. Wa shardul awali bi midka hore shardigiisa rafculxadadka jaryul maai cala alcudwi, xibinta inay biyihii ku socdaan way ku dureersadaan, wa cadamul xaa'ili, wax xaa'ilana inaysan jirin sida xanjo iyo wax ku dhegan ama wasaq biyihii mancinaysa jirka inay gaaraan. Wathaani midka labaad oo isaalatu najiska shardigiisu zawaalul awsaafi, awsaaftiyo zuusho weeye, min dacmin dhadhan aha wa lownin wa riixin ilaa maa casura zawaaluhu lala qabo. Marka waxay ula jeedaan bule liana dalika xasriga jumhuurta mafruudun waxaa lagu qadaraya fi rafci lxadati wa isaalati najasi bishardi baa lala qabo. Maxaana ay taas ay iyaku ugu xasriyeen liistifaadati jawaasi salaati, salaada banaanaashaheedii faa'iidaysi la faa'iidaysanayo, iyo wanaxwiga salaada wixii la mid aho macnaheedii qaba oo sujuudu tilaawadii iyo sujuudu shukrigii iyo wixii la macnahayo dhan. Hadda tayamumka laftiisa waxaa la yidhi jawaazu salaadka waa laga faa'iidaysanayay, laakiin waa muqayad. Midaas weysadase iyadu muqayad maaha. Hadda waa weysasata intaad maanta o dhan haddaa weyse qabtid, intaad rabtaad salaad ku tukanaysa, sujuudu tilaawo la imaanaysa, sujuudu shukri la imaanaysa. Waka wamaa hunaa meeshan wixii ahaaday oo mudahirkaa sheikhu afarta u ka tiriyeyna fiimaa buu ahaaday huwa asaguba acamu min dalika, midkaa jumhuurta ay sheegeen ka caamsan. Wa ama alxajaru buu yidhi. Marka waxaa iyana imaan lahayd su'aal kaloo hadda sheikhu hadduu wixii dahaaradii dakli ku lahaay oo tirbadahi muxuu uu tilmaami waayey xajarul istinjihi. Wa ama alxajaru bi marka xajarkii oo fil istinjaa'i ahaadeen falaysa mudahira, mid wax dahiraya ma ahan, bal huwa mukhafifun, nijaasadii wuu fududaynaya. Waa kii dee Imaamu Nawawi ay lahaayeen wa yucfaa can maxalli istijmaarihi. Sidoo kale ay lahaayeen qofku qof dhagax ku istijooday markuu salaadii tukanayay hadduu dusha saartoo qaaday salaadiisi ma ansaxayso. Maxaa yeele midkan ku istijooday baa nijaasadaasu macfi u noqonaysaa. Midkan kale oo salaadiisi hadda iska tukanaya inuu qofkan dusha saarto nijaasadan isagaa macfi u noqon mayso. Falmaa lmudahiru sideedaba haddaa shayga iska macfiya aada baqashid iyo waxaa rukhasta haddaad baqashid, ama zaman bay ku qaydan tahay ama makaan bay ku qaydan tahay ama xaalad bay ku qaydan tahay, mutlaq ma ahan. Waan u tegi doonaa kutubtii horena fiqiga ahayd waa ku soo marnay. Maradan nijaasa macfuuba ku taala, dharkii uu cawradiisii qofku musalliga ku asturanayana ma ahan, mid uu tajamul u xirtayna ma ahan, waa iska ziyaada garabku iska saar, loo cafi mahayo. Hadduusan maradan xiro lahaa hadeer oo maradii duubsanaa ahaa laheed ama macawisiisii ama khamiiskii ama surweelkii hadday ahaa laheed waa loo cafila. Falmaau lmudahiru marka biyaha wax dahirahaya maa weeye yusamaa, biyihiibuu sheikhu ku bilaabay marka afartoodii, maxaa yeelay isagaa dahaarada asal u awey, waxa kalena bedel bay ka noqonayaan. Falmaau lmudahiru maa yusamaa maan wixii lagu magacaabo weeye bilaa qaydin, macnaa maa mutlaqa. Wain rashaxa haba dhidida min Bukhaari lmaai, biyaha qiiqoodii almuqla la karkariyey haba ka dhidida. Meeshaan macnuhu waa weeye wain rashaxa haba dhidida min Bukhaari lmaai, biyaha qiiqoodii maaha waxa uu ka dhididahay, waxa weeye wain rashaxa haba dhidida weye macnuhu min almaai biyihi ha ka dhidida biwaasitati Albukhaari, qiiqa waasidadiisi.
Hadda waa arta qol yar oo ama meel yaroo ciriiri ah ama weelashaba, weel baa hadda biyaha ku karkarisay, dabool baa kor ka saartay, qiiq baa soo baxaya. Qiiqaas markuu hay'adii ama daboolkii uu ku baxo, biyaha kasoo daadanaya. Haddii biyahaas inta la aruuriyo ay bataan sidaas ku yimid, qofka uu ku dahaaro qaadan karaa. Wa in rashaxa maagaasu haba dhididaba min bukhaarilmaayi almuqla la karkariyey, ow quyida ama maagaas ha la qaydo limuwaafaqati alwaaqici, waaqica iyo dhacdada si waafaqsan, kamaa ilbaxri wey. Hadda biyo keliya waa la dhihi karaa, waa biyihii barkada baa laleeyahay, waa muwaafaqat alwaaqic, waa biyihii motoorka baa laleeyahay, laakin biyo keliya waa la iska dhihi karaa, ogow magaca kale waa laga reebi karaa. Ow taqayara haba doorsoomo, wain tagayara haba doorsoomo yasiiran in yar, bidaahiri alaati haba ku doorsoomo, daahirka imaanahaya in yar buuba doorsoomo, taqayur badan ma ahan. Masalan weelkii cajiinka lahaa iyo ama weelkii caanaha lahaa iyo wax lamid ahaa lagu shubay biyihii, xoogaa cadcadaad baa ka muuqda, laakiin waa barax iyo ma gaarin in laleeyahay, waa taqayur yasiira bidaahiri alaati. Wakadaa waxaa lamid ah kasiiran in badan ko, macnaa idaa taqayara hadduu doorsoomo kasiiran in badan bidaahirin uu ku doorsoomo, taqayur badan weeye ko, daahirkaasoo mujaawirin la derisa kacuudin laantiiba wey. Waa aragteen ballida iyo barkadaha iyo geeda iyaa kusoo baxaya oo dhinacyaalkoodii ku yaala, geedihii iyo farqahoodii iyo wixii baa gelaya. Isagaa hadhowtu sheekh kuu sheegi doona. Mujaawir waxaa la yidhahdaa waa waxa la kala fasli karo, khaliidkana waa waxa wixii aan la kala saari karin wey. Bimujaawirin bay bidaahirin bay ku doorsameen, mujaawirin la darsay kacuudin laantiba weeye, ow khaliidin bidaahirin bay ku doorsameen, mujaawirin ma ahane waa khaliidin dheehay, laa ghina kaaftoon uusan jirin lilmaa'i canhu khaliidka xaggiisa, ka duxlabin handhidhe duxlabka wey. Duxlabka waa waxa aad cagaarka moodo biyuhu markay muddo fadhiyaan ay ka dhashaan, weliba inta badan waa markaan aad iyo loo isticmaalay, sida ballidii oo kale iyo barkadihii iyo markay muddo biyihii iska fadhiyaan wax aad caleen dooga aad moodid ayaa korkoodii ku dhalanaya. Duxlabka waa midkaas, hendhadhaabadii ka duxlabin hendhadhaabadiiba wey. Hadda biyihii kama deqtoon karaan, biyahayba halkanayba ka yimaadeen. Ow bituraabin buuba ku doorsoomay, wakadaa kasiiran buu doorsoomay, bituraabin buuna ku doorsoomay biyihii, wa milxin bay milxi maain bay ku doorsoomeen. Milxigaa wuxuu kala yahay midna waa jabali oo sida dhagaxdaas ilaahay dhulka ugu abuuro ugu abuurayo, halkaasaa laga soo qodayo, halkaasaa laga soo jejebiya. Midna waa milxi maa'i ah, waa biyihii oo dhanaan, waa arta meelaha inta godad iyo loo sameeyo buu ku shumahaya, hadhow halkaasuu ku angagahaya oo qalalaya. Milxigaas waa milxi maa'iya. Marka bituraabin bay oo bituraabin bay ku doorsoomeen, wa milxi maa'in bay ku doorsoomeen, biyaha milixoodii burixaa fiihi lagu riday. Kaan lagu ridinna kaba sii owleysan hadde, maxaa yeelay kii ficilul faacil ahaa haddaysan waxba taqayurkaas uusan dhibaynin, kii aan ficil faacil ahayn waxba ka dhiganaya, meeshayba fadhiyeen dartood bay ku doorsoomeen. Waa dhulka naga carra guduudka ahaayoo kale, biyihii markay meeshii ballidii iyo fadhiistaan waaba guduudan yihiinba, midabkoodii waaba isbedelay, ama meeshii baa dhoobay oo biyihii waa madoobaadeen, waana ciidan maahana wax kaloo dhibaata ma jiro. Wa milxi maayin balehe durixaa fiihi lagu riday. Cala alqawli haddaan ku dureersanay, in jaraynaa cala alqawli bay daahir yihiin oo wax daahirayaan qowlkii biana almutaqayira midka doorsoomay bishayin oo min alarbacati, arbacada muxuu ula jeedaa? Waa bacda kadaada wixii ah. Wey oo bidaahirin mujaawirin bay ku doorsoomeen, ow khaliidin bay ku doorsoomeen, ow bituraab wabixma waxaasay ku doorsoomeen. Waa afartaa dambe buu ula jeedaa. Biana almutaqayira mid ka doorsoomay buu yidhi, hadda qowlka ku socona buu yidhi, mid ka doorsoomay bishayin oo min alarbacati mutlaqun inuu yahay, oo magacan mutlaqnimada qaala Sharqaawiyu wahuwa saxiixu, sidaasaana saxiixa buu leeyahay. Daahirkiiba ha ka doorsoomeen, Oo sideedaba marka horaa fuqahadu xoogaa waxaa la isku haystaa maaga mudlaqa maxaa lagu tacriifinaya. Qolaa waxay leeyihin waxaan ku tacriifinaynaa waa biyaha aslu khilqadoodii ku baaqi ah, sidii ama ceelkan looga soo saaray ama samada ay uga soo degeen wax isbedel. Marka laakiin qowlkaas Imaam Nawawi isagu ma maro, waa diidaa biana almutaqayira bishay min arbacati mutlaqun inay yihiin baan ku soconaynaa buu yiri. Wa ama cala alqowli, haddaan ku soconno qowlkii biannahu gayru mutlaqin, biyahan mutlaqba ma ahan, maxaa yeele biyo magacii laguma idlaaqi karo. Qowlkan dambana Raafici baa wata. Maca jawaazi duhri bihi, in lagu dahaaro qaata iyadoo bannaan tahay. Laakiin ogow, Raaficiya Nawawi iskuma diidana dahaaradu inay bannaan tahay. Tashiilano loo fudaynayo cala alcibaadi loo fudaynayo, fa huwa markaas midka qowlkan haddaan ku soconno mustathnan waa lasoo reebay, min hayrilmutlaqi baa laga soo reebay. Oo biyihii markay khayru mutlaqa yihiin maxaa imaanaysa? Inaan laguna dahaaro qaada karin, nijaasana lagu koryeeli karin. Kuwan marka mustathnay noqonayaan ilaa inay saas u doorsoomaan mooyaane, oo shaygaas taqayur kasiira doorsoomaan, mujaawir ku doorsoomaan, ama khaliid aysan ka deeqtoomi karin, ama turaabtii ama milixii waxaas. Wa ama cala alqowli haddaan ku soconno oo Raafici uu lahaa biannahu hayru mutlaqin wey maca jawaazi duhri bihi bale in lagu daharo qaata iyadoo banaan, tashiilano buu leeyahay, asagu waa loo fududaynaya cala alcibaadi buu leeyahay Raafici, saas uu leeyahay. Fahuwa mustatna min hayri lmutlaqi. Waqad awdaxtu dalika, arrinkaa waa caddeeyey, fi sharxi lasli, tanqiixa sharxiisii ayaan ku caddeeyey. Waa kan hoos ka qabanayo le qaala raximahullah, wuxuu yihi: walawlaa bilistithnaai fi daahiri, sida daahirka almaa lmustacmalu wey, sawaaun qulnaa nabaya bima saxaahu Raaficiyu, Raaficiyu waxau saxiix yeelay annahu mutlaqun inuu yahay ko biyahaas mustacmalka ah oo isagu mudlaqa maa. Shaafici waxa uu saxiix yeelay annahu mutlaqun munaca isticmaaluhu tacabudan, oo Raafici wuxuu leeyahy biyahan mustacmalka aho mudlaqa waa la dhihi karaa, laakiin isticmaalkiisaa la diiday waana tacabudi. Am bima saxaxahu Nawiyi ku qowlmaya annahu gayru mutlaqin, mutlaqba lama dhihi karuu leeyahy. Wayustanaa min mafhuumi tagayuri, waxaa laga soo reebaya bitagayurka mafhuumkiisii bima laa yustagnaa canhu, ko waxaa laga deeqtoomi kara uu ku darso. Almutagayiru baa laga soo reebaya bimujaawiri kacuudin wey waduhnin wey, walow mudayabayna ha noqde. Walmutagayiru bituraabin midkii ku doorsoomay oo milxi maayo wayin durxaafi oo biwaraqi shajarin bale mutafatitin ku burburay bale muntasirin ku dhex faafay, liana taqayura bimujaawirin tarawuxun wey, waa urin wey ee xaqiiqa maaha. Ka taqayurilmaayo biyihii baa doorsoomeen bijiifatin, bakti bay ku doorsoomeen biqurbihi ahaata, balligii ama berkadii baa neef agtiisa ku baktiyey. Biyihii markii lasoo qaadi tagaba urkii baktigii baa kasoo urahaya, taas waa tarawux, xoogaa meeshaasu ka uriya maahane wax biyahan ku darsamay ma aha. Falaa yaduru, kaasu waxba dhibi mahayo. Waturaabuna ciidana waxayse waxba u dhibayn, muwaafiqun lilmaai fi duhuuriyati, waliana taqayura bihi mujaradu kaduuratin wa calow, wahiya laa taslubu duhuuriyata, ma siibayso. Nacama in taqayara bihi lmaau xataa saara laa yusamaa ilaa diinan, waa dhoobaa laleeyahay radban salabaha, duhuuriyadii waa siibaya, kama fi sharxi sagiiri liraaficiyi. Walmilxul maa'iyo muncaqidu min almaai buu ka gunta, hadday ku doorsamaan dhib male. Kaljamadi lamida, jamadka waa barafkii, bikhilaafi ljabaliyi midka buurtii loo nisbeeyey dhagaxa. Walwaraqulmuntasiru waraaqda daadanaysana, caleenta daadanaysana, yacsiru waxaa maaragtay culus alixtiraazu canhu in la iska ilaaliyo, bikhilaafi lmanfuur midka lagu firdhiye khilaafsan. Walmujaawiruna maa yatamayazu fi ra'yi lcayn, walkhaliiduna bikhilaafihi oka bikhilaafi lkhalli khilaafsan oo asagu wax ma dahirahayo. Falmaau lmudahiru maa yusamaa maaan bikhilaafi lkhalli, khalka khilaafsan oo isagoo mudahir maahan, iyo wa naxwihi khalka wixii lamidka kuwaasu Ayaku mudahir ma ahan, waxma dahirayaan khalka iyo wixii lamidka. Hadda geedaa inta soo qaatay baa biyo laga soo dhalaaliyo, la shiiday oo biyo laga dhigay, waxa ma dahiray, daahir ha noqdeen. Iyo wamaa laa yudkaru bikhilaafi maa laa yudkaru, waxa aan la sheegayn khilaafsan ilaa muqayada mooyaane, kamaa il wardi wey, wardiga biyihiisi. Wardiga kuwaan dhalooyinka iyo meelaha iyagoo laga yaalaan kuwaas isna mudahir maaha, macnaa mutlaq lagama laska waa biyo lama dhihi karee, waa umal wardi baa leeyahay, ama geedkii hebelaha biyaha laga dhaalayay baa leeyahay. Markasta qeydkaasaa la socda. Iyo kamaa il wardi wey, wamaa tagayara wa bikhilaafi maa tagayara, wixii doorsoomay khilaafsan oo asna mudahir maahan, kathiiran in badan, macnaa tagayuran kathiiran bidaahiri alaati, daahirka imaa doona. Biyihii halkan ku yaalay baa caleen iyo lagu riday, haye ku karkarisa, waa shaah baa laleeyahay. Biyihii baa hilib ku karisa, waa maraq baa laleeyahay, waa barax baa laleeyahay, inta biyihii caana ku dartay, magaciiba wuu ka tegay. Falaa yudahiru madkuurkaasu shay-an ma dahirahayo, waa liqowlihi tacaala, ilahay qowlkiisi baa daliil u mumtinan, isagoo galladaysanaya bilmaai, biyihii dadka isagoo ku gallaysanaya, wa anzalnaa min asamaai maaan dahuuran baan soo dejinay. Wuxuu daliil usoo qaadanayaa biyuhu inay mudahir yihiin. Iyo wa qowlihi tacaala falam tajiduu maaan, haddaad biyo weydaan fatayamamuu saciidan, war ciiddii u qasda baa layihi. Walamru amarkaasna lilwujuubi, markii la yihi fatayamamuu saciidan amarkaas waa wujuub wey. Walmaau biyihi yansarifu wuu gadoomahayaa ila almudlaqi, biyaha mudlaqa, waa litabaadurihi, kaasaa usoo degdegaya ila alfahmi, fahmiga kaasaa usoo degdegaya, ee kii mustacmalka ahaa iyo kii mutaqayirka ahaa iyo fahmiga usoo degdegi mahayaan. Falaw dahara gayruhu, keyrku hadduu dahirayo oo min almaa'icaati, waxyaalaha kaloo qoyan ah oo dareertada, lafaata alimtinaanu, galladaysiga tegi lah, ila ilaahay waa nagu galladaysa, wa anzalnaa min asamaai maaan dahuura, ama ku galladaysanaya. Haddii caanuhu wax dahirahayaanoo khalku wax dahirahayo, wax alaala wixii uun dareertaa ay wax dahirahayaan, imtinaankaa waa tegi lahaa, iskuma galladaysa, kulli waxaasuu la sinmaa laha. Walamaa wajaba tayamumu, booraysina ma waajibeen lifaqdihi, weytada la waaye. Haddii biyaha waxaan ahayn oo maa'icaadkii ay wax dahirahayaan, booraysina looma direene, shaygaa kalaa ku daharo qaata la dhihi lahaa. Wa gayruhu ay gayrulmaai lmudahiri buu yiri, biyaha wax dahiraya keyrkood oo min mutlaqilmaai. Halkan biyihii iska caadigaa ulama jeedee, min mutlaqilmaai, min musamal maai wey, biyaha wax un lagu magacaabayo shay aan laba shay wey, midkaas aan wax dahiraynin, laakiin magacii biyihii wuu wataa weli, shay aana wey, liannahu ima daahirun inuu yahay faqad oo keliya, waxbuu waa daahir asagu, waa biyo, waa daahir, laakiin wax ma dahiraya, mudahir maaha. Wahuwa halaatatu, saddex wey. Ma stucmila, wixii la isticmaalay xaala kownihi uu yahay qaliilan mid yar, fii fardin baa loo isticmaalay farad, faradkaasoo min rafci xadathin ah, xadath in la iskaga kor yeelo, ow isaalati najasin, nijaaso in lagu zuuliyo, biyi baa loo isticmaalay. Biyihii baa hadda weel u dhigtay, qubays waajibaha ku mayratay, ama weyse sunaabaad, macnaa weyse waajib ah baad ku weysaysatay, ama nijaasaad ku zuuliso ku dhaqday, biyihii marka daadanayay baa weel u dhigtay bas. Biyahaas marka mustacmalka ah daahir waa yihiin, laakiin mudahir ma ah. Hoos wuxuu yihi faradka waxaa loola jeedaa maa laabudda minhu buu yihi, asima bitarkii ku dambaabiya am la, fayashmalu wuxuu shamlisanaya maktasalat bihi lkitaabiyatu, gabadha kitaabiyada waxay ku mayratay min xaydin ow nifaasin, litaxila lizawjiha almuslim, inay xalaal u noqoto, wa dahaaratu alxanafiyi, midka xanafiga dahaaradiisi, walow bilaa niyatin ha noqo oy ogol yihiin, iyo wa dahaarati sabiyi, sabiga dahaaradiisi, ilaa faradna maaha, laakiin suuradii buu leeyay, waana laabudda wey. Ma stucmila xaala kownihi qaliilan fi fardin aw min rafci xadatin aw izaalati najasin walam yatanajas, aanan nijaasoobin. Midkaa khabadka lagu zuuliyey marka uusan hadda nijaasoobayna waa goorma? Waa kuwii dhihi jiray In horta nijaasadii lagu dhaqaya ay zuusho. Weli haddii najaasadii aahaarteedii ay joogto aysan zuulin oo meeshii lagu dhaqayaba aysan Daahir noqon, biyihii daatayna Daahir noqon mahayaan. Horta waa inuu nijaasadii zuuliya, waa inuusan taqayur iyo midna uusan ka muuqan, waa kuwii shuruuddii saddexda ahayd u xirahayeen. Walam yatanajaz, maagaas uusan nijaasada lagu zuuliyena uusan nijaasoobin. Huwa lafdigan aan cabira walam yatanajas ayaa awlaa ka haboon min qowli sheikha qowlkiisiyo Ciraaqi ah, idaa lam yatagayar, hadduusan doorsoomin maagaasu binijaasa uusan ku doorsoomin, isagoo saasoo cabira. Aw maa tagayara wahuwa ma stucmila halaatatun weye, ma stucmila wixii la isticmaal xaala kownihi qaliilan. Aw maa tagayara kan labaad weeye, waa wixii doorsoomay tagayuran kathiiran. Muxuu ku doorsoomay? Bidaahirin khaliidin dheehay, huwa maarata midkaan oo khaliidkan aa cabir min ziyaadatin buu ka mid yahay. Manaa marar badan wuxuu sheikhu wuxuu caddaynayaa waxyaalaha maaragtay ziyaadooyinka isaga uu sheikii uu kalmad kalmad iyo ama meelaha uu ku ziyaadiyo. Aw ma tagayara bale tagayuran kathiiran bidaahiri male khaliidin ee dheehay, huwa min ziyaadati balehay lilmaai biyihina canhu ghinan ay ka kaaftoon yihiin oo ma dhibaatoona, walaysa midkaa daahirkaana uusan ahayn turaaban uusan ahayn oo wax dooriyey, wa milxa maaina uusan ahayn durixaa fiihi lagu riday ka zacfaraaninba wey. Daahirkaa oo khaliidka ah wuxuu ku misaaliyay ka zacfaraaninba wey. Biyihii baa zacfaraan lagu shubay. Waa shaahan hadda sheegayna, waa maraqaan sheegayna, waa baraxaan sheegayna, wax allaala waxaasoo dhan waana Daahir, laakiin mudahir maahan. Ow ma stukrija wixii lagala soo baxay wey, min daahirin baa lagala soo baxay, kamaai wardi wey. Waa biyo shay daahira lagala soo baxay, ayana waa Daahir laakiin mudahir maahan. Saddexdaas waa waana Daahir bihi, waana mudahirna ma aha. Wa ima najasun inuu yahay, ima daahirun inuu yahay, wahuwa halaatatun, wa ima najisun inuu yahay, biyahaasu inuu najasa yahay. Wa huwa midkaa nijaasadan shay aana wey matasala bihi najisun, nijaasa la xiriirtay, nijaasadaasoo munajisun nijaasaynaya. Wuxuu kaga ixtiraazinayaa nijaasada aan wax nijaasaynayn, kamaytatin laa dama lahaa saa'il bi, fainaha najasatun, waa nijaaso fii nafsiha gayru munajisatin ligayriha. Nijaasada waa tahay laakiin waa macf, biyihii bay kaaga dhacday, xaggaa iskaga tuuraysa, tixsigii iyo wixii haadhaadayaa ku dhintay xaggaa iskaga tuuraysa, kaa nijaasoobi mahayaan. Shaygan nijaaso waaya laakiin ma nijaasaynayso. Saasuu wuxuu ugu sii daray najisun munajisun nijaasaynaya iyo nijaasada aan darfigu haleeli karin iyo waxyaalaha meelahaas buuraha iyo qofkii yaqaana meelo waxaa jira sida balle camalho buurta dhexdeeda iyo ku taalla oo biyo galaan buuraha meelahaas. Marka waxaa lagu yaqaanaa buurahaas iyo waxaa ku badan jiirka ku badan biyahaas, marka jiirkiibaa ku xaarahaya, waxaas xaarkiisaas oo dhan macfi buu noqonaya. Midka xoolihii maalahaya sida arigii iyo qofka maalahayo kale, caanihii uu maalahaya digaga yarkaa uga dhacahayo iyo waxaas maba nijaasaynayso, macfi bay u noqonaysaa. Waima najisun iyo wahuwa shay-aani matasala bihi najisun munajisun balay, wahuwa alxaal huwa biyahaasuna duuna alqollatayni, laba qollatayn uu ka yar yahay. Ow maa tagayara, aw maa weeye ko kii labaad tagayara doorsoomay bihi binajisi buu ku doorsoomay, qolataynki waaba dhan yahayba laakiin nijaasadii buu ku doorsoomay. Almutasili bihi la xiriiri, mutasilkii waxaa ku baxaysa midkii aan soo marayna markii dhaweyto tarawuxaayo halkaas bakti yaalla ayaa xoogaa biyihii ka soo urahaya, kaas ku nijaaso mahay, waa tarawux. Almutasili bihi la xiriiri walow qolatayn, laba qolatayn haba ahda, fa aktara wax ka badan, bikhilaafi maa idaa balagahumaa, markii biyihii uu gaaro humaa qolataynkii uu gaaro khilaafsan oo ma najaasoobahayaan, walxaal lam yatagayar uusan doorsoomin binajisan aslanba, macnaa tagayur yar iyo mid badan midna, laa qaliilan walaa kafiir aslanta saas ula jeedaa.
Ismaba bedelin. Walaa bidaahirin walam yataqayar binajisin usan ku doorsamin aslan, walaa bidaahirin binajisintay ku cadfantahay ugu, walaa bidaahirinna uusan ku doorsoomin, daahirkaasoo khaliidin lilmaai dheehay, khaliidin dheehay lilmaai canhu qina, biyo ay ka deeqtoon yihiin, walaysa turaabana daahirkaas uusan ahayn, wa milxa maain uusan ahayn durixaa fiih lagu riday, tagayurana uusan doorsoomin kasiiran fara badan, fa inahu mudahiruun wey kamaa culima, sida la ogaado. Biyihii qolatayn bay gaarayaan, nijaasaa ku dhacday, laakiin wax tagayura kuma samaynin. Sidoo kale shay daahirana ma uusan bedelin biyihii tagayur kasiir ah, biyahaas waa mudahir. Bikhilaafi maa idaa balaqahumaa, biyihii markay gaareen qolataynka, walam yatagayar uusan doorsoomin binajisin aslan, walaa bidaahirina uusan ku doorsoomin, khaliidin dheehay lilmaayi canhu kiran, biyuhu ay ka deeqtoon yihiin, walaysa turaaban aan ahayn, wa milxa maain durixa fiihi lagu riday, tagayurana uusan doorsoomin tagayurkaasoo kasiiran, fa inahu mudahiru wey kama qad culima, kama culima sida lasoo ogaaday. Walqolataana marka labada qolataana la sheegaya 500 ridlin waa 500 oo rodol wey, bikasir raa'ic afsaxu waxay ka faseexo badan tahay min fatxiha radlin la yidhaahdo, baqdaadiyin ee Baqdaad loo nisbeeyey, taqriiban weliba waa soo dhoweyn, taxdiid ma aha. Falaa yanjusu ma nijaasoobahayo biitisaali najisin, nijaase la xiriirsatay, mar haddii biyihii qolatayn ay gaaraan. Waa likhabari waxaa u daliila idaa balaga almaau, biyihii markay gaaraan qolatayni baa lagu qayday, sooma jeedin, lam yaxmil ma xambaarahayaan khabatha nijaaso. Macnaha lam yaxmil khabathan macnaheedu waxa weeye nijaasada way iska dafcinayaan, ma aqbalahayaan. Lam yaxmil macnaha lam yaqbal khabathan. Rawaahu Ibnu Xibaan baa wariye wakayruhu wasaxaxuuhu, xadiidkan way saxiix yeeleen. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaa fainahu laa yanjusu ma nijaasoobahayo, wahuwa almuraadu midkaas inuusan nijaasoobayna almuraadu midka loola jeeda wey biqowlihi riwaayadii hore lam yaxmil khabathan, ay yadfacu najasa buu iska dafcinaya, walaa yaqbalhu mana aqbalahayo. Wa fii riwaayatin idaa balaga almaau, biyihii markay gaaraan qolatayni oo min qilaali hajara ka mid ah, min qilaali hajaradaas Ibnu Cadiyin iyo rag xufaada kamida way haystaan, oo waxay leeyihiin Maxamed binu Isxaaq baa laga wariyey. Marka waxay leeyihiin maxfuud ma ahna, waa shaad bay leeyihin, qilaali hajaradaasa xoogaa qola la haystaan, qaarna way taxsiininayaanoo Ibnu Mulaqin iyaa ka mid ah. Walwaaxidatu midda keliya qilaali hajaradu macnaa waxa weye waa Ashuun, magaalada Hajara la yidhaahdo qolatayn. Walwaaxidatu midda keliya oo minhaa balahay qilaashaa ka mid ah qadaraha Shaaficiyu, Imaam Shaafici wuxuu ku qadaray radiallahu canhu, akhadan isagoo ka qaadanaya min Ibnu Jurayjin, caalimkii weynaa oo Ibnu Jurayj isagoo ka qaadanaya. Hadda Ibnu Jurayj toos isagu Imaamu Shaafici raximahum ullah wax ugama qaado, laakiin tilmiidkiisii ayuu ka qaadaa. Ibnu Jurayj isagoo waa Cabdilmalik ibnu Cabdilcaziiz Ibnu Jurayj weeye, laakiin waa sida wuxuu uga qaadaa Muslim bin Khaalid Azanjiy oo sheikhii Imaam Shaafici ah uu uga qaadaa. Akhdan min Ibnu Jurayj buu ka qaadanaya alraa-i arkay lahaa qilaashaa arkay, wuxuu ku qadaray Imaam Shaafici biqirbatayni iyo wa nisfin buu ku qadaray, oo min qaribil Xijaazi, Xijaaz sibraaradeedii kamid a. Sibraarku dee haraggii kii maqaarka laga samaynayo wey uu ku qadaray. Oo weliba isla hadalkaas ama xadiidka waxaa ku jirtay, macnaa hadalka Ibnu Jurayj baa waxaa ku jirtay midda keliya waxay u waasac noqonaysaa laba qirbadood iyo wa shay-an, shayga hadhowta noo imaanaya matniga noogu imaanaya halkaasu ka soo qaada. Biqirbatayni buu ku qadaray baa lehay Imaamu Shaafici iyo wanisfin baa lehay oo min qirbil Xijaaz, Xijaaz sibraaradeedii kamida. Wa waaxidatuhaa, waaxidatuhaa qirbadaas midda keligeed ah laa taziidu qaaliban kama ziyaadayso calaa mi'ata ridlin baqdaadiya, kama ziyaadayso 100 rodol. Marka qoladaana markay laba sibraar iyo bar, tana laba iyo bar ay tahay, shan sibraar baa ka soo baxday.
Markaysan furaha qaado iska wareeji, markaysan marka midii aysan ka ziyaadayn 100, maxaa soo baxday? 500 baa markaa soo baxay, 500 baa soo baxaysa. Wawaxiduha laa taziidu kaziyada qaaliban calaa mi'ati rijlin baqdaadiya kaziyadima. Wahajaruna bifatxi lhaa'i waljimi qirbatun wey qaryatun dheh weeye, waa qaryo biqurbi lmadiinati ahday, Madiine meel u dhow leha alnabawiyati. Hajaro kalaa jirta oo ka fog. Wainamaa kaanat alkhamsu mi'ati waxay ahaata taqriiban bay ahaata ee taxdiid ma ahan, liana radal qullati buu yidhi, aashuunkii oo la celiyo ilalqirabi loo celiyo lagu qadaro, iyo waxamla shay shaygii oo la xambaaro cala nis yidhi. Hadda shaygaasu nooma soo hormarin, laakiin hadalka Ibnu Jurayjia waxaa ku jiray tiiba laba sibraar iyo shay bay u waasac noqota oo la egta. Shaygiibuu Imaamu Shaafici wuxuu ku xambaaray nis, oo wuxuuna saa ugu xambaarahayaa badanaa Carabta waxay caado u lahayd shaygu hadduu nis ka badan yahay badanaa waxay shaygiioo kaamilaha la cabiri lahaa, oo markaas wuxuu dhihi lahaa halkii qollo waxay qaadaa 3 sibraar bay qaadaa, ilaa shay mooyaane haddii wax un dhiman yahay markaasa laga soo reebo. Marka inaysan ka badnayn bay kutusinaysaa. Marka wuxuu ku xambaara shaygiina nis buu ku xambaara markaas, lianna radda alqolati aashuunkiio la celiyay ila alqirabi iyo waxamla shay shaygii balehay oo riwaayada Ibnu Jurayjka lagu sheegay cala nisfi lagu xambaaro, waalqirbati qirbadiina la xambaaro, xamla alqirbati sibraarkii oo la xambaaro calaa mi'ati ridlin lagu xambaaro. Taqriiban weeye, waxaasoo dhan waa wax taqriib ah, laa taxdiidun ma aha, wax isku go-go-an ma aha. Fa yuftaqaru marka waa la dhaafaya falkhamsi mi'ati balehay naqsu ridlayni laba rodol hadday nusqaan yihiin cala alashhari sida shuhrada badan balehay fi rawdati rawdada kitaabka rawda oo Imaam Nawawi uu leeyahay. Waqiila waxaa la yidhi oo mar haddaysan wixii aysan doorin nijaasaa ku dhacday, laba rodol baa ka dhiman, hal rodol iyo bar baa ka dhiman, waxba ma nijaasaynayo, iyadoo kaamil abay lamid tahay. Waqiila waxaa la yidhi naqsu halaathatin yuftaqaru waa la dhaafaya, naqsu halaathatin saddex nusqaantooda ayaa la dhaafaya, saddex rodol. Waqiila waxaa la yidhi naqsu qadrin qadar bale nusqaantii laa yadharu uusan tegaynin uusan daahirayn dhid binaqsi nusqaantiisa uusan ka daahirin tafaawutun kala tagsanaan fi tagayuri doorsoonka biqadrin ay ku doorsoomaan qadarkaasoo mucayanin la cayinay. Qolana waxay leeyihiin annaku ku qadari mayno. Fiiri, qowl wuxuu yidhi laba rodol baa la dhaafaya, qowlna wuxuu yidhi saddex. Qowlkan asagu saddexaad wuxuu leeyahay war maye iyo saddex iyo afar midna ku qaydi mayno, laakiin laa yadharu uusan daahirayn qadar weeye binaqsi nusqaantiisa tafaawutun fi taqayuri doorsoonkii biqadrina ay ku doorsoomaanoo mucayan la cayina oo min alashyaai kamid a ashyaadii almuqayirati doorinaysa. Wabihi kaasuuna oo qowlkan ayuu jazama Raaficiyu saasuu jazmiyey. Wasaxahu Nawiyu fi taxqiiqihi taxqiiqiisana kaasuu saxiix yeelay. Hoos fiiri sharaxa la hayo raqamka 4 markuu qabtay suuratu an ta'khuda inaa'ayni laba weel baad qaadaysaa, fii ixdaahumaa ay ku sugan tahay laba qoloo kaamil ah, wa fil aakharina aqalu minhumaa birijlayni masalan, uma tadacu fi axadihima qadran baad dejinaysa oo min almuqayiri, wa fi laakhirina qadru, fain tafaawataa fi taqayuri dara naqsu rijlayn wuu dhibaya masalan, wailaa falaa. Weelkan waxaa ku jira 500 oo kaamil ah, tana laba rodol bay dhimanta. Shay muqayir ah baa lasoo qaadaya oo biyihii doori kara, mathalan kii boqolka ahaabaa lagu 500 Waxba waa ka bedeli waayo. Kii labada rodol dhimanaa baa lagu shubay, waa bedeleen. Bes qadarkan marka waxaa daahiraysa bay leeyihiin nusqaantan tafaawud fi taqayuri ay ku kala tagsanta. Waa doori weyda marka kii labadu dhimaneed saddex ka dhig, saddexii waa dooris, wixii saddex rodol marka gaaraya waa dhibayaan baa laleeyahay. Waa saas un hada qowlkan macnihiisu ama afar. Wabihi jazama Raaficiyu wasaxaxu Nawowiyu fi taxqiiqihi. Farcun buye kayrulmaai, biyaha keyrkood oo minal maa'icaati, yanjusu wuu nijaasoobahayaa. Kayrulmaai oo minal maa'icaati ah yanjusu wuu nijaasoobahaya wixii dareertada ahaa bimulaaqaati najasi, nijaasada la kulankeedii, wa in balaqa haba gaaro khilaalan aashuumo haba gaaraba haba farabataa. Wa faaraqa wuuna faaruqay maa'icaasu almaaa biyihii buu faaruqay, oo biyihii hadday qollateen gaarayaan ma aysan nijaasoobayn, liannahu asagii laa yashuqu shaygan maa'ic ah laa yashuqu dhibi mahayo xifdahu in la ilaaliyo min anajisa laga ilaaliyo, wa in kasura haba bato, bikhilaafi kasiirilmaa'i biyihii badnaa khilaafsan oo xifdigooda waa adag. Barkadaana iskaga jiraan oo wax ka saacabhaya, balligaanay ku jiraan oo godkaanay ku jiraan oo ceelkaanay ku jiraan oo webigiibay ku jiraan, lama ilaali karo. Bikhilaafi kasiirilmaa'i khilaafsan. Waqad dakartu fi sharxi lasli waa sheegay fawaa'ida, fawaa'id baan ku sheegay. Man araadaha ruuxii doonaya falyuraajichu, hasoo muraajacaysta buyi. Wa turaabu marka biyihii baan ka soo baxnay, ilaa mudahirku muxuu ahaa? Afar buu ahaa soo maaha? Turaabkii waa wa turaabu lmudahiru, turaabka wax dahiraya ey maa wey ey turaabun lam yustacmal aan la isticmaalin fii fardin loo isticmaalin farad, walam yakhtalid bishayin shay kalena aan ku darsamin. Waliqowlihi tacaala baa u daliil ah inuu mudahir yahay, fatayamamuu saciidan ciid u qasta baa lay tayiban ee wanaagsan. Wagayruhu ey gayrulmudahiri midka aan wax dahirayn oo min aturaabi turaabka imaa daahirun inuu yahay faqad, waa daahir keliya, waa sida biyihii oo kale. Wahuwa maa turaab weeyi ustucmila la isticmaalay fii fardin loo isticmaalay. Waxaana loogala jeedaa ciiddaad wejigaaga marmarisay oo markaad booraysanaysay ama gacmahaaga aada marmarisay baa shay u dhigtay oo kale, wixii ka daatay oo meeshaa ku daatay baad leedahay waa ku booraysanaya. Laakiin macnuhu ma ahan meeshaan shalay markaan booraysanaya gacmaha marmariyey ciidaan marmariyey ma marmari kara, ma ahan macnuhu. Wahuwa ma stucmila wixii loo isticmaala weye fii fardin ow makhtalada wixii ku darsamay weeye bidaahirin ka daqiiqin, budadii ama burkii ayaa lagu daray ciiddii, kuma booraysan kartid. Nacama low ikhtalada hadduu darsamo turaabkii bimaa'icin buu ku darsamay ka khallinba weeye, khal baa lagu daray, uma jafa waa qalala, fahuwa mudahirun, markaa wuu dahiraya. Markii hore waxbaa lagu qooyey, waa iska qalala hadhowta waa mudahir. Wa imaa najisun inuu yahay midka labaad, imaa daahirun wa imaa najisun. Wahuwa najaasuhuna maa ay turaabun weeye ikhtalada ku darsamay binajisin buu ku darsamay, qalla turaabu turaabkaa yaraaya aw kahura badnaaya, oo isagu dee sidii biyihii oo kale mahan iskama difaaci karo. Ciidaana farii ka bata hadday nijaasowdo waa nijaaso. Wadaabiqu oo midkii saddexaada midka dabqinaya maa ay shay-un weeye yanzicu siibahaya alfadalaati buu siibahayaa, fadalaadkii waa waxa siibahaya, fadalaadka waxa siibaya weye, ay fadalaat aljaldi weeye, maqaarka fadalaadkiisii iyo waxyaalihiisii dheeraadka ahaa waxa siibaya weye. Fadalaatuljaldigu wax weye waa dhiiggii iyo seedihii iyo dufankii iyo xayrtii waxaa wey fadalaatuljaldi waxay siibahaya weye baleeyahay. Wa cufuunatahu iyo qurunkii uu qurbahayay, bixaytu low nuqica haddii la rido maqaarkihi filmaai lagu rido bacda indibaaqihi markuu magdoomay kabacdi lam yacud ilayhi usoo noqon mahayo annatnu qurunka usoo noqon mahayo. Dee hadda waa arka maqaaradan iska la magdiyo sida salliga oo kale loo isticmaalo. Waagii hore culummadan soo gaarnay waxayba wada jireen maqaar sida salligaa iskugu laalaaban oo sajaayad. Waagaas dee sajaayadda hore zamaani hore iska macduum oo kale ahayd, isagaa sajaayadoo kale ah. Weligaa biyo kasta ku dhex waxba ka dhibi mahayo, qurbi mahayo.
Lam yacud ilayhi natnu. Marka shaygaasu muxuu yahay? Maa yanzicu lfadlaat muxuu yahay? Ka qaradinba wey. Qarad, qaradku waa geed mirihii iyo caleentii wax lagu magdiyo. Waa geed sida qura oo kale, waaba weyn yahay geedu, laakiin geedka naftiisa maaha, waa miraha iyo caleentaa lagu magdiya, way kulul yihiin. Annaka dhulka nagii marka la joogay waxaa la isticmaali jiray qalaanqalka waxa la yidhahdo ayaa caleentiisa la isticmaali jiray, waa aad bay u kulusha, waxaasoo dhan bay eber ka dhigaysaa. Ka qaradinba weye baleeyahay. Waa shasin weye. Shasigu waa nabaad, asna waa nabaad kulul. Bilmuhallatati la akriyo, walmuwaxadati. Xoogaa tawahum waxaa la moodayaa shasin markii la yidhahdo oo bisaa la akriyo iyo shabin markii la yidhahdo oo ba la akriyo inuu isku macno yahay, mana ah. Shabin marka la yidhahdo oo ba la akriyo waaba jawharba, baabkan shuqulba kuma laha. Laakiin midka hadda loo jeeda waa shasin, waa nabaad kulul weeye oo wixii maaragtay goynahaya. Walow kaana daabiqu, midka wax dabqinaya haba noqdo, najisanba ha noqdo, ka darqi dayrinba weeye, shimbirta baa leedahay xaarkeedii. Xaarkeedi waxa lagu leeyahay waa kulul, waa lagu magdi karaa. Fa yuxmalu qowluhum, qowlkooda waxaa lagu xambaaraya macnaha qowlulfuqahaa ay yidhahdeen annajisu laa yudahiru, nijaasadu wax ma dahirto, calaa annahu laa yarfacu, ma kor yeelahayo, walaa yuziilu, mana zuulinayo. Nijaasa mana waxna ma kor yeel, ma dahirayo marka la laa yarfacu, hortaa shay xadasa ma kor yeelayo, walaa yuziilu, nijaasana ma zuulinayo, macnaha saasaa loola jeedaa. Falaa yunaafi, marka anfi mayo, annahu shayga nijaasadahu yuxiilu, inuu wareejinayo, taas ma anfirayso. Oo fiiri, yanqulu wuu naqlinahayaa min dabci luxuumi, luxuumta dabcigeedii, ilaa dabci siyaabi ayuu u naqlinahaya. Wixii awal hilibka ku tirsanaa ilaa maqaarka hadda haddii inta hilibka aad ku goosgoosatid waa ku cuni kartaa, laakiin markii la magdiyo hilibnimadiiba waa ka tegayo, dharkiibuuba baabkoodiiba ku biiray. Marka waa ixaalo wey, waa wareejin, xaaladii horu kasoo wareejinaya xaaladan usoo wareejinaya. Falaa yunaafi, marka ma afinayo, annahu shaygaasu najiskaa yuxiilu inuu wareejinayo. Idi dabqu, magdinta la sheegayo, ixaalatun weeye, waa wareejin, laa isaalatan, wax inuu zuulinaya ma ahan. Fayaxsulu, wuu kusoo xasilaya dabqigii binajisi baa leeyahay, najiskii almuxasili xasilinaya limaqsuudihi, dabqiga maqsuudkiisa oo ahaa in shaygii nijaasadii laga soo wareejiyo oo dhinacan kale loo soo wareejiyo. Ila awal maqaarkii muxuu ahaa? Shay najisulcayna buu ahaa, haddana mutanajis buu noqday, waa ixaal, waa soo wareejiye. Ka nijaasadana way kusoo xasilaysaa. Waa kii Imaam Nawawi uu ku lahaa ka thawbin mutanajis, markii shaygii la dabqiyo wuxuu lamid yahay mara kaa nijaasowday oo kale, haddeera daahirinaysaa bes, biyaa ku daahirinaysaa. Walasl waxa uu asalaa fima dukira, midkaan lasoo sheego dabqiga, khabaru Muslim idaa dubiqa lihaabu, maqaarka markii la magdiyo, faqad dahura, daahir buu noqday. Ko laakiin dabqiga keliya macnaha shaygii nijaasadii buu kasoo wareegahayaa, mutanajis buu noqonahayaa. Marka biyihii baa lagu dahiraya, dahaaru marka diyaar u yahay wey. Iyo wa khabaru Abi Daawuud baa leeyahay iyo wakayri biisnaadin xasani annahu sala lla slam qaala, uu nabigu wuxuu yidhi fii shaati Maymuunata um lmu'minuuna Maymuunata bintu Xaaris, neefkeedii ariga ah wuxuu yidhi, waa neef arigo ay laheedoo dhintay, low akhadtum, haddaad qaadataan, ihaabahaa, maqaarkeeda, ihaabka waa maqaarkeeda, lakaana xasana. Qaalu waxay yidhahdeen inahaa maytatu, see baan u qaadanayna, waaba baktiga. Qaala, faqaala nabigu wuxuu yidhi yudahiruhaa, waxaa dahirahaya ihaabkaas, macnaa yudahiru jildahaa baa loola jeedaa, ee shaatada nafteeda ma aha, ila hilib iyo wax dahiri mahayo. Yudahiruhaa waxaa dahiraya macnaa jildaha almaau, biyihii baa dahiraya, iyo walqaradu abarhay, caleentaas ayaa dahiraysa. Soo ma jeedid? Waa laisku darahaya. Waqiisa bihi, waxaa looga qiyaas qaatay maa fii macnaahu. Qiisa waxaa looga qiyaas qaatay bihi bilqaradi maa fii macnaahu, wax allaala wixii inkulul baa looga qiyaas qaatay lamid ah. Sidoo kale maqaarkan shaatadana waxaa asna looga qiyaas qaadanahayaa wixii markii hore asna markii hore daahir ahaa.
Hadduu geel yahay iyo hadduu lo yahay iyo hadduu faras yahay iyo waka baa looga qiyaas qaadanaya. Watakhallulu buu yidhi, takhallulkii almudahiru wax dahiraya, khalki inqilaabulkhamri, khamradii oo gadoonto weye, khallan ay u gadoonto. Manaa khalka de waa markaysa iskaar iyo waxba lahayn, bilaa musaaxabati cayni, iyadoo cayn lala saaxiibin, cayntaasoo waqacad fiiha ku dhacday. Wa in nuqilad, haban la naqliyo, haban la raro, min shamsi qoraxdii ilaa dilin. Awal markii hore qorax bay taal, markii khamrada ahayd hooskii baa la keenay, aw cagsuhu ama cagsigiisio, inta dilligii laga raray baa qoraxdii la dhigay, khal bay noqotay. Waa limafhuumi khabari Muslim ayaa u daliil ah. Xadiidka waxaa laga fahmayo, su'ila nabiy baa la weydiiyey: atutakhadu alkhamru, khamradii ma laga yeelanaya khal? Waa biwaasitati cayn, ta dawo iyo wax ku darno. Markii dee khamradii la xarimay baa dad asxaabtii weydiinayo: khal ma ka dhiga karnaa inta wax ku darno oo farsamayno? Qaala laa buyu nabi. Waxaa loo diidaya, wuxuu u leeyahay bilaa musaaxabati cayn lama ogolo, ayadoo ha iska noqoto wey. Haadaa markaanu in lam yaqac weye, markaan laleeyahay markay khal noqoto ba khalka takhallulkaasa wax dahiraya. Idaa lam yaqac hadduusan dhicin weye fiiha fi lkhamri caynun najisatun, cayn nijaasa haddaysan ku dhicin. Fa in saxiiba takhallulaha, hadduu la saaxiibo caynun, wain lam tu'asir fiihi, yaysan waxba kasoo go-ayn, dhagaxaaba lagu riday, waxba kasoo go'i maayo, isbedel ba shuqul kuma, isna waa loo daay. Maxaa yeele markay khal noqoto asagaa nijaasaynaya. Fain saxiba hadduu takhallulaha, hadday wax kasoo go-ayaan oo wixii dawo iyo yihiinna kaba sii daran. Fain saxiba takhallulaha caynun wain lam tu'asir fiihi, sanba saamayn, oo waqaca fiihaa waxaa ku dhacday caynun baa ku dhacday najisatun, wain nusicad haba laga siiba qabla takhalluli, ilaa takhallulkaanu wuxuu wax ku bedeli lahaa waa khamrada nijaasadeedii, ee nijaasada meesha kale ka timid asagu ma dahirayo. Wain nusicad haba la siiba qabla takhalluli lam yakun mutahiran, ma noqonahayo takhallulkaas. Waqad basatu lkalaama, hadalkiina waa bastiyey buu leeyahay, calaa dalika fi sharxi lmanhaji ayaan ku bastiyey buu leeyahay, sharxulmanhajka ayaan ku bastiyey buu leeyahay, iyo wakayrihi keyrkiis. Wadahaaraatu alxaasilatu bilmudahiraati kusoo xasilaysay, dahaarooyinka xaasilada bilmudaharaat alarbaca, afarta aan soo sheegnay, biyihii, turaabkii, daabiqii, takhallulkii, arbacatun afar wey, arbacun wey. Wuduu'un waa weysadii, waa biyihi, wa quslun, labadaasuba waxay kusoo xasilayihin waa biyihi, wa tayamumun boorayskii wey, wa isaalatu najasa wey, intaas soo xasilaysa. Isaalatu najas kaasoo weliba wuxuu yidhi bil macnaa ahaaday, macnihii ashaamila lilixaalati kulansanayay, ixaaladii maqaarkii oo la dabqiye iyo khamradii oo wareegtay iyo ixaaladaas. Waqad sharactu waan gudagalay fii bayaaniha caddaynteeda bihaada tartiibi biyo tartiibkan aan u kala caddeeyo, oo afartaas mid kasta ee baabbu uga hadlaya. Weysadii buu ka hadlahayaa, qubayskii buu ka hadlahayaa, tayamumkii buu ka hadlayaa, isaalatu najiskii buu ka hadlayaa. Sidaas ayuu abwaabtii u wadayaa, tartiibkaas ayaan uga hadlayaa buu leeyahay. Meesha uu yihi wadahaaraatu sharqaagu, taqadama ana hada maxadu tarjumati biqowli kitaabu dahaarati, fama taqadama min almaai waturaabi wadaabiq watakhalul wasaa'iluha ho walmadkuuru hunaa oo min alwuduu'i walgusli watayamum waisaalatu maqaasiduha wey. Afartan waa maqaasidii. Afartii horena maxay ahayd? Waa wasaa'ishi. Wa ama alawaani, weelasha la isticmaalayo, walijtihaadu fahumaa wasiilataani bale lilwasiilati, waa wasiila lwasiila ayay noqonayaan. Baab lwuduu'i, wallahu subxaanahu watacala aclam bisawaab. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizy dunya wacadaab alaakhira واختم الصالحات أعمالنا.